أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ugu horeyn Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ayaa mahad leh, Allaha inagu galladay nicamka faraha badan ee haddaynu tiriyeysn idhaahna aynaan tirin karahaynin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicamkaas oo ay ugu weyn tahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu nagu galladay nicmat lislaami waliimaan. Ilaahay baa horaysiyo dambaysaba leh, mahadda ayaa mahad ballaadhan leh ina siiyey nicamka oo aynu isugu nimid maanta, inoo soo diray afdalu alambiyaa oo hadyig iyo diintii inoola yimid wax ka mid aynu isu tilmaamayno. Mar labaadka waxaa mahadle ikhwada barnaamijkan soo qabanqaabiyey iyo akhawaadka ka soo qayb galay soo ajiibay baaqaas. Intaa kadib, mowduuceenna maanta waxaynu ereyo kookooban ka odhan doonaa saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan. Ugu horreyn, walaalayaal, insaanku sidiisaba wuxuu jecel yahay dadla joognimada, waa bulshaawi. Waxay yidhaahdaan alinsaanu kaa'inun ijtimaaciyun bitabcihi. Ruuxu ama qofku keligii isma taagi karo, waa bulshaawi. Saa daraaddeed baa waxay idhahdaan insaanka waxa insaan loogu magacaabayba liannahu yastaanisu bilghayr, waayo wuxuu weheshadaa, uu dugsadaa markaasi cid kale, keli isma taagi karo. Saa daraaddeed, maadaamuuna keligii taagnaan karaynina, mar walba ay lagama maarmaan tahay inuu cid ku tiirsanaado oo cid uu la joogo, waxaa lagama maarmaana ciddaa inuu fiiriyo. Julasada iyo dadka lala saaxiibaya ama lala joogayaana waa laba qayboodun: waa saaxiib wanaagsan iyo saaxiib xun. Sidaa daraaddeed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina faray inaynu ka fikirro, ka baaraandegno cidda aynu la fadhiisanayno, la saaxiibayno, aynu la joogayno, aynu wakhti la qaadanayno. Maxaa yeelay agjoog aynu cid ag joogaynaa raad bay iyo saamayn bay inagu yeelanaysaa. Saamayntaasi ama ha noqoto mid taban ama ha noqoto mid togane. Saa daraaddeed baa nebigu wuxuu yidhi: almaru calaa diini khaliilih. Qofku waxa uu leeyahay dhaqanka iyo akhlaaqda markaa saaxiibkii. Ee falyandur axadukum man yukhaalil, ee midkiin ha fiiriyo cidda uu la saaxiibayo, ha eego. Falyandur, nadradaasi maaha nadra albasariya, waa nadra alcaqliya, ay micnaheedu tahay ha ka fikiro oo ha ka baaraandego cidda uu la saaxiibayo ee uu raacayo, cidda uu markaa dhaqankiisa iyo dariiqiisa uu qaadayo. Xadiidka marka waxaa ku sugan ishaaro weyn oo nebigu inoo ishaarayo inaynu xulanno asxaabta kuwooga wanaagsan, maadaama nebigu yidhi: falyandur axadukum man yukhaalil. Suxbada wanaagsan islaamku waa dhiirigeliyey. Mar haddaan aynu nidho qofku keligii isma taagi karo oo waa bulshaawi oo cid buu ku xidhnaanayaa, cidda uu ku xidhnaanayaa cidday tahay iyo cidduuna ku xidhnaanayna cidday tahay ayaa Qur'aanka iyo sunnaduba inoo tilmaameen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoo inagu tirtirsiyaya, inagu boorinaya inaynu dadka wanaagsan ka ag dhowaanno, ayaa Ilaahay waxa uu leeyahay tabaaraka wa tacaala, isagoo nebigiisii Moxamed ahaa la hadlaya sala allahu calayhi wasalam. Hadalka Ilaahay rasuulkiisa kula hadlayna innagana waa laynagula hadlay, ilaa wuxuu daliilina tusiyo inuu gaar nebiga ku yahay mooyaane. Waxaa la yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Nebi Maxamedow, waxaad naftaada ku xidhaa, ku xabistaa Kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala caabudaaya, Rabbi tabaaraka wa tacaala baryaaya gelin hore iyo gelin dambaba, iyaga oo doonaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala wejigiisa, iyagoo u cibaadaysanaya Alla daraaddii, iyagoo Alla ku xidhan tabaaraka wa tacaala. Kuwa ka agdhowow baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Idan aayaddu waxay nagu tirtirsiyeysaa cidda aragtidoodu Allayna xasuusinayso, ficilkoodu Allayna xasuusinaayo, qowlkoodu Allayna xasuusinaayo, inaynu ku ag dhowaanno oo aynu la joogno oo aynu la saaxiibno. Rabbi tabaaraka wa tacaala aayadda xaggeeda dambe waxaa Alla uu yidhi: walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuda. Dadkaynaan raacayn buu Alla inoo tilmaamay iyo inaynu saaxiibka xun ka fogaanno. Markaasaa Alla wuxuu leeyahay: ha yeelin, hana raacin, hana ka ag dhowaanin man akfalna qalbahu can dikrina, mid Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuskiisa iyo dikrigiisa iyo ku xidhnaanshihiisa aanu seejinnay, macnaa midaan khayr lahayn oonaan la adeecayn ha ka ag dhowaanin oo hawadiisa raacay. Idan aayaddu waxayna tusinaysaa dadka wanaagsan inaynu ka ag dhowaanno, dadka xunna aynu ka fogaanno aynaan raacin. Waayo dadka dhow oo marka wanaagsan aynu ka ag dhowaanno, adduunyo iyo aakhiraba waxaynu ku badbaadno, adduunyo iyo aakhiraba waxayna anfaco ayaynu markaa ka helaynaa, halka dadka xun la saaxiibitaankooda aakhiriyo adduumaba ayna seejinayaan. Markaas Rasuulkeenna Maxamedna sala allahu calayhi wasalam aad baa inoogu tirtirsiyey dadka wanaagsan inaynu rufqa iyo asxaab ka dhiganno. Markaasaa rasuulku wuxuu leeyay: laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiy. Ha la saaxiibin mid alla yaqaana mooyaanoo wanaagsan, ilayn salaaxu markaasi iimaankaa u asal ah. Ha la saaxiibin mid alla yaqaan ah oo toosan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala jidkiisa ku toosan mooyaane mid kale. Walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun, raashinkaagana yuu cunin mid ila alla ka cabsi badan mooyaane, mid alla ka cabsanayo alla yaqaana. Micnaheedu waxa weeyaan gurigaaga iyo hoygaagana ha keenin mid aan wanaagsanayn, ee dadkaad markaa ubad iyo ahal iyo guriba aada u keenaysaa ha noqoto cid Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka tala qaadanaysa, cid toosan oo wanaagsan ha noqoto. Suxbada walaalayaal dadka wanaagsan alla ka cabsiga leh oo lala saaxiibo waxa ku sugan khayr iyo barako badan baa ku sugan. Waxa ugu yar eed ka helaysaa waxa weeyaan markaas inaad ku dayato dhaqankooda iyo markaas asluubkooda toosan. Saaxiibku markaa waxay yidhaahdaan asaaxib saaxibun, saaxiibku waa jiide, xagguu yahay buu mar walba kuu jiidayaa. Hadduu qof wanaagsan yahay oo ahlu khayra oo alla ka cabsi leh, xagga wanaagsan iyo khayrka iyo Ilaahay cabsidiisuu ku xasuusin oo uu kuu jiidi. Barakana markaa ka weynina ma jirto Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad ka cabsato, dariiqiisa qaadoo toosnaato. Hadduu saaxiib xun yahayna xagga xun buu kuu jiidi, khayrkuu kaa riixi doonaa, wuxuu kuu riixi doonaa markaas meel aad eeddo. Qofkana markaa cidda uu la socdo ayaa saa rasuulku tilmaamay dhaqankeeda uu leeyahay. Qofkana markaa waxa muhiima inuu cidduu markaa saaxiib ka dhiganayo uu markaasi raaco, markaasi ka fakero. Saa daraaddeed baa ninkii carbeed wuxuu lahaa: can ilmar'i laa tas'al wasal can qariinihi fakullu qariinin bilmuqaarani yaqtadi. Wuxuu lahaa markaa qofka ha weydiin oo ha warsan. Qof haddaad doonayso inaad ogaato markaasi qofka uu yahay ma qof wanaagsan baa mise waa qof xun, Isaga ha warsanoo hebel ka warrama ha odhan, laakiin waxaad warsataa cidda uu ka agdhow yahay, cidda uu raaco, cidda uu saaxiibka la yahay. Maxaa yeelay saaxiibku saaxiibka waa ku dayda. Nin kalena waxa uu lahaa: anta fi nnaasi tuqaasu biladii ikhtarta khaliila, fasxab alakhyaara taclu wa tanal dikran jamiila. Wuxuu lahaa: adigu dadka dhexdooda waxaa lagugu miisaamayaa, lagugu halbeegayaa ka aad doorato eed saaxiibka aad u doorato, kaasunbaa lagugu qiyaasi, lagugu halbeegi oo siduu yahay lagaa soo qaadi. Sidaa daraaddeed waxaad la saaxiibtaa buu lahaa dadka akhyaarta ee wanaagsan ee xulka ah. Martabadaadu waa sarrayn doontaa aakhiriyo adduunba, ammaan weynna waad markaasi gaadhi doontaa. Walaalayaal, saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun rasuulkeena Moxamedi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka bixiyey tusaale aad iyo aad u cajiib ah. Tusaalahaas oo qofka wanaagsan iyo markaasi dheeftiisa iyo saaxiibka xun iyo markaasi dhibtiisa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam tusaale aad u la yaabla markaasi inoogu sameeyey. Waxaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo inooga warramaya faa'iidada saaxiibka wanaagsan iyo dhibaatada saaxiibka xun: innamaa mathalu aljaliisi alsaalixi waaljaliisi asuu ka xaamili almiski wa naafikhi alkiir. Waxaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xumi waxay la mid yihiin nin cadarro ah iyo nin markaas dambaaburo iyo dambas buufinaya. Markaas saaxiibka wanaagsan wuxuu la mid yahay baa rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam nin cadar sita, udgoon, miski sita. Markaas miskiguna markaa waxyaabaha udgoonka ugu udgoon weeyi markaas, waayo kaa cadarlaha dheeftiisu kaa madhnaan mayso. Waxaa rasuulku yidhi: faxaamilu lmiski ima an yuxdiyak wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan tayiba. Kaa wanaag cadaraha ah udugiisaas iyo dheeftiisa ka qadi maysid. Saddex xaaladood midunbay noqon: inuu kuba siiyo, imaa an yuxdiyaka bimacnaa an yuctiyak, inuu ku siiyo oo uu kuu hibeeyo udugaa uu sitaa. Wa imaa an tabtaaca minhu, xaaladda labaad inaad ka iibsato oo aada adduun dhaafsato. Wa imaa an tajida minhu riixan tayiba. Waxa ugu yar labada, haddaanad iib iyo siin midna kaga helin, waxa u yaree kaa soo gaadhayaa waa ur wanaagsan, waa markaasi carfad markaasi quman ayaa kaa soo gaadhaysa. Amaa kaa markaa dambaaburada iyo markaasi dabka afuufaya, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wanaafikhu lkiir ima an yuxriqa hiyaabak wa ima an tajida minhu riixan khabiisa, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Kaa dambaaburada iyo dabka afuufaya laba midun weeyi: dhimbiilaha iyo jacjacda ka duulaysa inay maryaha kaa gubaan, wa imaa in boodhka iyo dambaska iyo siigada kacaysa iyo urqarhmuna ay kaa soo gaadho. Bimacnaa dhibaatadiisa ka badbaadi maysid, kaa wanaagsanna markaasi markaa ka qadi maysid. Micnaheedu waxa weeyaan qofka wanaagsan khayrka iyo wanaagga uu ku sugan yahay haddaad ka ag dhowaato ka qadi maysid, ka sharwadaha sharkiisana ka badbaadi maysid haddaad ka ag dhowaato. Xadiidka waxaa ku sugan jeclaysiin markaa rasuulku ina jeclaysiinaya calayhi salaatu wasalaam Inaynu la saaxiibno dadka wanaagsan ee Alla ka cabsiga iyo salaaxa ahalka u ah. Waxaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inaga eryayaa oo ku jirta xadiidka ka fogeyn laynaga fogeynaya inaynu la fadhiisanno, aynu raacno dadka xunxun een wanaagsanayn. Waxaa ku sugan, sa aynu tilmaanay xadiidka, baraarujin laynagu baraarujinayo manfacada iyo markaasi dheefta aynu ka helayno saaxiibka wanaagsan inay mid muxaqaqa ay tahay. Sida ninkaa cadarlaha udugiisa markay u yartahay aada ur wanaagsan ka helaysa, haddii kalena uu kuba soo gelaya, ama iib ha kugu soo gala ama siin ha kugu soo gale, qofka wanaagsaneed la saaxiibto manfacadiisu waa muxaqaq, markaa waa ku soo gaadhaysa. Dhinaca kale, markaa saaxiibka xun dhibtiisa inaanaan ka badbaadayn ee dhibtiisaasi midina haleelaysa tahay baa ina tusinaya markaa xadiidku. Walaalayaal, waxay yidhaahdaan culimmadu: kullu sadiiq laa tanfacuka fi alaakhirati mujaalasatuhu, famujaalasatu lkalbi khayrun min mujaalasatihi. Saaxiib kasta, bal u fiirso, waxay yidhaahdeen saaxiib kasta oo agjooggiisiyo saaxiibtinimadiisu ayna ku anfacaynin aakhiro, agjoogga iyo la fadhiisiga iyo la saaxiibka ayda ayaa kaaga khayr badan la fadhiisigiisa iyo agjooggiisa. Saaxiibka wanaagsan saaxiibtinimadiisu aakhiray ku anfacaysaa, waana ta Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo tilmaamay suxbada wanaagsani inay aakhiro ammaan ay tahay. Asuxbatu saalixa amaanun fi alaakhira. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala inoo tilmaamaya oo la alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, dadka asxaabta ah qiyaamaha barhkoodba barhka kale cadow bay u yihiin, oo waa isu cadow oo waa is eersanayaanoo waa is eedaynayaanoo waa isnacdalayaan, dadka Alla yaqaanka ee mutaqiinta ah mooyaane. Kuwa iyaga saaxiibtinimadoodii adduunyada khayrka iyo wanaagga ay ku saaxiibka ahaayeen waa mid daa'imaysa ilaa aakhiro, waa mid weliba lagu badbaadayo oo ay aakhiro ku badbaadayaan. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Adduunyadan saaxiibbadu waa laba uun, saaxiibbo wanaagsan iyo saaxiibbo xun. Saaxiibbada wanaagsan saaxiibtinimadoodu way waaraysaa, bale waxay yidhaahdaan waa culimmadu waa min awaa'ili naciimi alaakhira, oo Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay aakhiro jannada xataa marka la galo, wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Halka markaa musaaxabada dadka xun aakhira ay noqonayso murugo iyo nadaamo iyo is-eedayn iyo markaasi inacdal dusha ay isaga tuuraan oy kala firdhadaan. Ummaddana aakhiro waxay yidhaahdaan culimmadu, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu qadaray inaan jannada keli keli loo gelin, naartana keli keli loo gelin. Waxay yidhaahdaan ya'ba Allaahu an yadkhula ahlu ljannati aljannata furaada wa ya'ba an yadkhula ahlu nnaari annaara furaada. Jannadana iyadoo kooxa la yahay baa la gelayaa, naartana iyadoo kooxa la yahay baa la gelayaa. Ilaan dadku waa labada un aakhira, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Ilaahay dadka xun markaas iyo asxaabtii xumayda adduunyada isagoo ka warramaya oo naartii jahannamo lagu xeraynayo ayaa la wuxu uhi wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara, inaan mid midbayna u gelaynin.
Oo iyagoo wadaro iswada eedaynaya ay gelayaan bay aayaddu ina tusinaysaa. Aayadda kale alle wuxuu yidhi: kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khasanatuha alam ya'tikum nadiir. Kulamaa ulqiya fiiha fawj, wuxuu naskaasina ina tusinayaa naarta keli keli inaan loo gelayna, wadar loo gelayo. Asxaabtii xumayda adduunyada xumaanta ku asxaab ahayd naarta waa lagu hilayaa, waa lagu daabulayaa iyaga oo wadar ah, halka kuwii mutaqiinta ah ee wanaagsanaa Ilaahay cibaadadiisa iyo daacada Alle iyo diinta Alle ku walaalaha ahaa ee markaasi ku midaysnaa, iyaguna jannada iyagoo wadar ay gelayeen. Wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara. Walaalayaal, suxbada wanaagsan iyo saaxiibtinimada wanaagsan waxay keentaayoy soo jiidaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kalgacaylkiisa. Asuxba saalixa jaalibatun limaxabati illaah, se rasuulkeena Maxamedi sala allahu alayh wasalam uu yidhi: wajabat maxabatii lilmutaxaabbiina fiya waalmutajaalisiina fiya. Waxay u xaqiiqowday oy u sugnaatay baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala maxabbadayda iyo kalgacaylkaygu kuwa daraadday isu jecel ee darale isu jecel ee Ilaahay daraaddii walaalaha u ah, diintiisa walaalaha, diintiisa markaa diintayda ku walaaloobay, Alla ka cabsigayga ku walaaloobay, jacaylkaygay leeyihiin baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Waalmutajaalisiina fiy, kuwa isugu yimaada ee ku kulma khayr ay isu sheegayaan, wanaag ay isxasuusinayaan, cibaado ay wada gudanayaan, daaco ay wada samaynayaan, khayr isugu yimaada. Walaalayaal, Ilaahay xadiidka waa xadiidu lquds. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa diinta Alle oo lagu walaaloobo, Alla ka cabsiga oo lagu walaaloobo, markaasi wanaagga oo lagu saaxiibo, Alla ka cabsiga oo lagu saaxiibaa inay tahay mid keenaysa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuuna jeclaado. Toddobada markaa loo hadheeyo qiyaamaha, maalinka aan hadhka Alle mooyaane hadh kala jirin, waxaa rasuulkeena Maxamedi sala allahu calayhi wasalam uu ku tiriyey markaa liiskooda laba qofoo Ilaahay daraaddii isu jeclaaday. Markaas, walaalayaal, suxbada wanaagsan waxay keentaa oy ku gaadhsiisaa khaatimo wanaagsan, halka saaxiibtinimada xunina iyo dadka xunoo ka aad ka ag dhowaato oo ka ag dhowaadaana khaatimo xumo ay keenaan. Qisadii Abi Taalib ayaa inoogu filan. Rasuulkeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam oo khayru jaliisin ahaa ayaa ag fadhiya. Adeerkii wuxuu doonayaa inuu markaa kelimatu tawxiid uu ku dulgeeriyoodo. Wuxuu leeyahay: adeer, waxaad tidhaahdaa kelmad Ilaahay agtiisa aan kugu doodo, qul laa ilaaha ila Allah. Laba saaxiiboo xunxun baa xaggan ka fadhiya. Waxay leeyihiin: Abi Taalibow, ma maanta markay naftu ku qabato ayaad markaas ka tegaysaa oo aad nacaysaa ood ka fogaanaysaa diintii awowyada, diintii Cabdulmutalib? Waaba holladay inuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, iyaguna waa ku celinaya, rasuulkuna waa ku celinayaa. Markii dambe wuxuu yidhi: iska daa, diintii Cabdulmutalib ayuu ku tegayaa. Khaatimo xumay u horseedeen. Saaxiibkii wanaagsanaa Nebi Maxamed ahaana khaatimo wanaagsan buu markaas u horseed ahaa. Walaalayaal, saaxiibtinimada xuni waxay keentaa nadaamo iyo xasray keentaa qiyaamaha. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabka inoogaga warramay asxaabtii xumayd Oo murugaysan aakhiro, maalin aan murugadu anfacaynin. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo sawirayaa asxaabtii xumayd oo is-eedaynaysa qiyaamaha oo murugaysan oo tiiraanyaysan. Alla wuxuu tabaaraka wa tacaala leeyahay qiyaamuhu waa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh, yacadu aldaalimu calaa yadayh. Kii daalimka ahaa ee xumaa ee saaxiibkii xumaa ee faasiq ahaa ee Ilaahay diintiisa iyo daacadiisa ka foga wuxuu qanqaniinayaa qacmihiisa. Ilaahay wuxuu inoo sawirayaa kii oo kolba qacan qaniinaya, wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh, isagoo sidaa sidii qof waalan oo kolba mid markaas qacmihiisa qaniinaya. Muxuu ka tiiraansanyaysan yuhu ka murugaysan yahay? Saaxiib xun oo karkaarka weydaariyey, aan Alla xasuusinin, aan wixii loo abuuray xasuusinin, bale ka fogeeyey oo ka dheereeyey. Markaasaa wuxuu leeyahay yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Alla miyaan rasuulka ka xadhig xidho, dariiqii rasuulka miyaan raaco, rasuulka sunnadiisi iyo jidkiisii miyaan raaco, rasuulka miyaan ka tala qaato, alla miyaan hebel markaasi ka dheeraado, saaxiibtinimadiisa ka fogaado. Yaa weylata, yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Haye, muxuu ka murugaysan yahay? Saaxiib xun oo markaa karkaarka weydaariya. Waxaa la yidhaahdaa culimmada tafsiirku ay yidhahdaan sabab nusuulku aayaddu waxay ahayd nin Cuqba ibnu Abi Mucayd loo odhan jiray oo rasuulka isaga markaa ka ag dhowaan jiray, markii dambe raggii ugu cadaawadda badnaa buu rasuulka ka mid ahaaye, ayaa rasuulka maalin maalmaha ka mida u yimid, casuumad bay ugu yimid. Rasuulku wuxuu ku yidhi: cuni maysid ilaa aada islaamto, inaad ilaa aada shahaadato. Waa shahaatay baa la yidhaahdaa. Kadib saaxiibkii baa maqlay, Umaya binu Khalaf. Markaasuu yidhi: wa Maxamed baad ka ag dhowaatay, xaaraan baynu kala nahay, isma sheeganno. Haddaanad Maxamed ka agdhowaanshahaad ka agdhowaatay iyo fadhigaad la ag fadhiisatay iyo taladaad ka qaadatay haddaanad ka noqon, weliba xumaan aanad ku samayn ood wejiga ka soo candhuufayn. Wuu sameeyey baa la yidhaha intuu intii yimid markaas. Idan khayrkii iyo wanaaggii buu ka dheereeyey, rasuulka inuu ka tala qaataa buu ka fogeeyey. Markaasaa maalin aan tiiraanyo iyo murugo iyo walbahaar waxba u qabanayn buu tiiraanyoonaya. Waxaan leenahay walaalayaal, aan ku soo ururinaynaa saaxiibka. Markaa dadkaas asxaabtu waa labadaa un, waa saaxiib wanaagsan iyo saaxiib xun. Ciddaynu saaxiib ka dhiganaynaa ha noqoto cid aragtidoodu Ilaahay ina xasuusinayso, ficilkoogu Alle ina xasuusinayo, oo aynu kaga dayanno ficilka iyo toosnaan wanaagsan, ficilka toosanay samaynayaan, odhaahda toosanay samaynayaan, akhlaaqda wanaagsan aynu ka qaadanno, aynu iska ilaalinaynu ka taxadirno saaxiibka xun ee Ilaahay inaga fogeynaya, cibaadada inaga fogeynaya, akhlaaqda toosan inaga fogeynaya, dhaqanka toosan inaga fogeynaya, xumaha iyo waddada shaydaankana inoo horseedaya, ee markaas qiyaamahana berida inaga noqonaya. Aayadda daalim iyo fulaan iyo shaydaan, saddexdaa erey baa ku soo arooray. Ninkaasi markuu tiiraanyoonayo, saddexdubana daalim waa qof dulmi sameeyey, dulmi la sameeyana Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqiisa ayaa ugu weyn.
Cibaadadii Alle iyo Alle wixii uuna inoo abuuray oo lagala baydhaamo, dulmi ka weyni ma jiro. Ina ashirka la dulmun cadiim. Shaydaanka iyo saaxiibka xumiba waxay inoo horseedayaan halaag aakhiriyo adduunba. Halka saaxiibka wanaagsan ee aakhiriyo adduunba waxayna anfacayo inoo horseedayo. Waxaan ku soo ururinayaa, walaalayaal, innaga, ubadkeenna, ahelkeenna, walaalaheen, bal cid waliba aynu ka warhayna cidda ay saaxiib ka dhiganayaan. Waayo, saaxiibku waa jiide. Hadduu saaxiib wanaagsan yahayna xagga khayrkiiyo wanaagguu inoo jiidi, hadduu saaxiib xun yahayna xagga xun buu inoo jiidi. Markaa gaar ahaan da'yarta aad ha looga warhayo. Kolay wakhtigu waa gaaban yahay. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.